Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa sheegtay in ciidanka cirka ee dalka Ruushka ay soo rideen ilaa 25 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo markaasi Ukraine habeen hore ay kusoo weerartay wadanka, gaar ahaan Rostov oo ku taalla bartamaha Ruushka iyo Stavropol oo ku taalla galbeedka dalkaasi. Dhanka mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Donetsk oo taageersan Ruushka kana xigta Ukraine xagga bari ayaa ku eedeysay ciidanka qalabka sida ee Ukraine in ay dileen afar qof oo rayid ah, taasoo ka dhalatay duqeyn xagga cirka oo diyaaradahan ay geysteen. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa maalin walba waxa ay isdhaafsadaan weeraro xagga diyaaradaha ah iyo gantaalada balastikada, iyagoo bartilmaameysta magaalooyinka, xarumaha korontada, warshadaha rayidka iyo goobaha ciidamada. Dhanka kale, sida ay qortay wakaalada wararka AP, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la filayo 15-ka bishan inuu kula kulmo Alaska dhigeysa Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka sida lagu soo afjarayo ee u dhexeeya labada dal, Moscow iyo Kiev. Waxa uu sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin Jimcaha soo socda Alaska uu ku qaabili doono si uu ugala hadlo sidii loo soo afjari lahaa colaada dalka Ukraine. Shir jaraa-id oo Trump uu ku qabtay Aqalka Cad ayaa waxa uu intaa ku daray in uu jeclaan lahaa in la qabanqaabiyo kulan dhexmara madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxa uu ku celceliyey in xalinta ay u baahan tahay in la isku celiyo dhulalka labada dhinac ay kala haystaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, wakaalada wararka dalka Ruushka TASS waxay soo xigatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Ryabkov. Waxa uu sheegay in dalkiisu uu rajeynayo in kulanka soo socda ee madaxweyne Trump iyo dhigiisa Ruushka ay uga hadli doonaan dardargelinta sidii caadi looga soo dhigi lahaa xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Moscow iyo Washington. Taa bedelkeeda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna sheegay in Putin uu isku diyaarinaynin xabajoojin keliya, uu rabo guul shaqsiyeed oo uu ka gaaro dagaalka. Waxaana uu sheegay in kulankan uu yahay mid aan waxba kasoo naasacadaaneyn, sida uu yiri Volodymyr Zelenski. Zelenski hadalkiisa waxa uu intaas kusii daray warbixinada sirdoonka ee uu helayo inay muujinayaan in ciidanka Ruushka ay isku diyaarinayaan weeraro cusub oo ay ku qaadaan dalkiisa. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay calaamad u noqon karin in lasoo afjaro dagaalka wadanka Ukraine. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters waxay qortay madaxda dalalka Yurub iyo madaxweynaha Ukraine ayaa la filayaa in ay la hadlaan madaxweynaha Mareykanka ka hor inta uusan dhicin kulanka Putin ee Jimcaha. Zelenski ayaa intaa ku daray warbixinada sirdoonka ee la helayo inay muujinayaan in la filayo in dhinacyadu ay ka hadlaan arrimo quseeya labada wadan. Tan iyo 24-kii bishii Februari sanadkii 2022-kii, Ruushka waxa uu weerar milatari uu ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Dagaalkaas ayaa waxaa saldhig u ahaa in lasoo abjaro xubinnimada ay rabto Kiev inay ku biirto dalalka Yurub iyo taageerada ay ka helaan isla dalalkaasi.